Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Wax badan waxaan idiin sheegay, wax soo socdo way dhacaan iyadoo la gaarin. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego wax fiican oo kuu soo socdo haddaad taladan qaadato oo aad gaarayso muddo 3 sano gudaheed ah ama 4 sano gudaheed ah. Ogow, hadda maxaa la rabaa? Doorasha lagu samaynayaa. Nin kaloo oday baa la rabaa in laguu keeno. 4 sano kalaa la rabaa in lagaa beeldareeyo. Waayo, Soomaaliya waxay ka baaba'day midnimadii iyo wadajirkii ayaan jirin. Nin nin ku qanacsanna ma jiro. Kan maanta joogayna cid qabiilo kale kuma ay qanacsaneen, kan imaan doonana qabiilo kale kuma qanci doonaan. 4 sana marka waxaad u danaynaysaa maanta nin shakhsi ah oo reerkiisii isaga lacag samaysanayo, aad u sacabtumaysaa magac guud, adiga aan nafsadaada waxba kaa gaaraynin. Maanta qofka dhallinyara i dhegaysanayow, haddaad qaadato taladan, 4ta sano ee soo socoto waxa aad noqon baan kuu sheegi. Haddaad taladan diiddana, 4ta sano ee soo socoto waxa ku qabsan baan kuu sheegi. Haddii taladan aad qaadato, qofka dhallinyaro, ana oda waayeel baan ahay, dhallinyarada 39-ka 38-kan oo ugu talagalnay, ma garatay, ayaan ugu talagalnay. Marka horta taasaad ogaanaysaa. Horta intaan taa gelin, waxaan rabaa inaan ku sheego adiga maxaa ku haysta dhibaatada 36 sano ku haysta maxay tahay? Qof Soomaaliya kuu sheegi kara male aan wiilka mucjisid ahayn. Labaa lagaa dilay, labo amni darra lagugu abuuray, midnimo la'aanna waa lagugu riday. Waxaan labadaba ka shaqaynaya niman Xalano joogo oo kaa lacag badan, kaa dhaqaalo badan, waxayna adeegsanayaan intii dulliga ahayd ee aan ariga loo dhiibi lahayn ee adeerkaa iyo adeerkaya. Okay, midnimo la'aanta dunida buwaagta lasoo dhigto, dowlad aan midnimo lahayn dunida lama. Dowlad waxaa ka horreeya qaran. Qaranoo maxaa tahay? Waa midnimo, inay ummadda midaysan tahay. Dowladda qarannimaa ka horeyso. Qarannimadii qoom hadduu kala jeedo oo kala maqan yahay, ma noqonayo qaran, dowlad ma noqon karo. Ogow, qarankii baa ka maqan. Haddii dowlad lagu sameeyo adoo noocaas ah, laguguma talagelina in lagu sii kala nacsiiyo oo adiga lagu flash gareeyaa la rabaa, oo waa neef qoorta laga gooyo oo iska istaago. Soo neef markii la qalo iska istaago mood inay soconayaan, maalinka dhacaysa la sugayaa bas. Halkaasaa midnimadii horta lagaa dilay. Amni daraa lagu abuuray, argagixiso ayaa lagugu abuuray. Argagixisadana Xalana maalgeliso. Dowladaha waaweynka ee dowladda lela dagaal argagixisada iyo argagixisadiina maalgeliso. Maxay tahay ujeedadeedu? Ma isweydiisa? Marka adaa la raba lagu farqarsi khayraadka in la qaataa la rabaa. Adiga iyo madaxdaadana waxay jilahayaan waxaasay u samaynaya. Dowladihii waaweynaaba afkooda ka qiranayo, adiga ku taakulaynayo, kula la dagaalan inay iyagana lacag siiyaan miyuu ku jirtaa? Halkaa idhig labadaasa. Marka seed kaga bixi kartaa? Marka seed kaga bixi kartaa labadaa inaad ka baxda? Xataa dastuur baa lagu geliyey oo inaadan ka bixin marna midnimo aadan isu imaanin, 4.5 ay lagu geliyey. Okay, hal qaacidaad maanta dhan 36 sano ayaad nin baa sagaaro ma aragtay agdegay, ma dabto, 16 10 sano agdeganaa. War sagaaro sooma i baratuu yiri. War adigu 36 sano iska daawa, 25 sano waa intii dowlad lagu sameeyey ayaa dowlad lagu sameeyey. Dowladihii kaa yaryaraa ee 3da sano ah Rwanda iyaa ku ilaalinayo. Ma isweydiisay 25ta sano sababta aad dowlad u noqon kara weyde? Waayo, ma isweydiisay? Horta anaa kuu sheegay, kuu xaqiijinayo, waa hal xabo, mid labaad ma jirto. Waa lagugu ciyaaraya inaa isnacdaa la rabaa. Ultima dhada, war aniga cidda rabtaa xukunto, waa inta wax lagaa rabo, salkaa lagu geynayaa. Haddana way soo dhowdahay. Waxaan rabaa marka inaan hal aan ku xaqiijiyo. War qaacidadaa maalin 6daa sana aad ku soo jirtay, 30, 25ta sano waxba kuu dhisi weyday, ma bedeli kartid miyaa? Adigu xayawaan la hogaaminaya miyaa tahay? Intaa adiga maada keenin, fikirka waa la wada keenay. Okay, halkaa idhig. Maanta waxaan ku hayaa marka tan fiicanaan kuu soo horumarinayaa. Haddaad taladan qaadato, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhawa, carshiga sameeyaan ku dhawaato, Ilaahay adduunyada cudur ummadda ay ku cimri qaadatoon dunida ka dhicin Ilaahay ugu ridaa aan ku dhahay. Haddaa qaadato 4ta sano sidaad noqon baan kuu sheegi. 6 bilood gudaheed argagixisada way isdhiibay. Soomaaliya corner to corner amni noqonaysaa, ummadda dhan Soomaaliyeedna way midoobaysaa. Waa 6 bilood gudaheed. Ogow, qisadan raba inaan aad ii dhamqasho. 500,000 oo dhalinyaro ah hal maalin 6daa bilood waxay ku noqonaysaa madax.
Waxay ku noqonaysaa baarlamaan, waxay ku noqonaysaa wasiiro, waxay ku noqonaysaa ciidamadii cirka, ciidamadii dhulka, infantry, wax walbaba isku soo duub. Hal sano gudaheed baa waxaa lasoo xirayaa shanta Soomaaliyeed. 6 bilood argagixisada waa isdhiibtay idoon dagaalamin. Ogow, afartii kunana waad soo xidhay hal sano gudaheed ciidamadaasito lasoo tababaray. Sanadkii labaad khayraadkaadaad butaacinaysaa. Bal u fiirso, 4 sanana laga ciyaaraa, waa ku soo wadaa. Sanadkii saddexaad shanta Soomaaliyeed baa soo xiraysaa. Ilaahay magaciisan kugu dhaar, sababtoo khayraadka soo butaacsatay qaar baa hadda afka banaanka yaallo ood aragtay, kuwii Khaatumo kaleento oo la saaraya meesha bis, muxuu badda lagu burqinaya bis. Ilaahan kugu dharay, adoo lacag haystoo hub soo gatay, 500,000 dhalinyaraan samaystay, labadaas sano sameeyey ciidan 150, 2050 oo bad iyo beri oo Soomaaliya ah oo soo xidhay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay oo Ilaahay aaminsan, qof kale aan aaminsanayn, Ilaahay baan kugu dhaartay, Jigjiga iyo muxuu ahaa Gaarisa ma la haysan karaa? No, lama haysan karo. Iyagaa soo dhiibaya, iyagaa soo dhiibaya. Magaca Ilahay baan ku dhaartay inaysa haysan karin. Kuwii waa isfahmeyne, naga siiyo xaqooda baa laleeyahay. Okay, 2030-ka intaadan gaarin, meeqa? Laba, 4 sano samee, inta 3 sana, 2 sana, 3 sana kuusoo gaaray, sanada afraad qof Soomaali adduunka gaajaysan lama arkayo. Lugaha iskor saaraysaa, gabdhaha Etoobiyaga iyo gabdhaha Kenyatiga lugaha ku dhaqaaya. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, qaliis yar baad noqonaysaa. Baasaboorkaadii dunida meel walbaad ugu cashitay bilaa fiisa la'aan, khayraadkaadi dartii, idoon beere la gelin dhemar. Waa 4 sano gudaheed. Ilaahay cudur ha igu rido hadda dhalinyarta ergaa aqaata maanta. Okay, idig maxay tahay ereygaas bis aan kule qaado? War waxaad qaadataa Soomaalinimo, qadiyadan ah DKM, dhalinta kacdoonka midnimo ama kacdoonka shacab kitaabka Allah, oo maxay tahay? Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheediid, qabyaaladiid. Intana intaasay daawo u tahay. Midnimadaadiiba yaa tumay, qabkaadii baa soo laabtay. Oo markaa dhahdo waxaan Soomaalinimo waa midowday, cadaalad baa tiri, kitaabkii Qur-aanka habad qaatay, sinaan iyo cadaaladdii kitaabkaad ka helaysaa, shisheeyadiid, qabyaaladiid baa tiri, cudurkii dadka ummadda laayay ee qabiilka habad kansashay, shisheeyadiid baa tiri oo xalana dalka ka saartay. Cadaalad dunida weli aan gaarin oo iskuul loo soo aadaa Soomaaliya loo soo doonan doona, sababto buuggan aan kugu dhignay anagu oo la yidhahdo Soomaaliya will exist 500, Soomaaliya 500,000 adduunka inta laga duminay jiri doontaa, system aan weliga dumin, sababtoo ah oo qaaliyadii lasoo celinayo, maxkamadii lasoo celinayo, diintii shacabka sida reer galbeedka ay sameeyeen ah inay dadkoodiina ay cadaalad siiyeen, iyagiina adduunka ay ku fufeen. Ayaa annagana waxaan samaynaynaa shacab haysta kitaabka Qur-aanka Kariimka oo isku maamulayo iyo dowlad qaabab buugga uu qorhayo u madax bannaan oo maaragtay shacabka ay ka baqdo oo shacab ka xukumo oo adduunka ay ku fufto, technologiyada noo soo dhacdo ka war iyo hubka si loo sameeyo noo soo dhacdo. Intaasaa 4 years bisa ku haynaa. Aniga 58 jir baana. Buug wuxuu qorayaa inuusan qof madaxa noqoni karin 38 jir ilaa 40 u yaraan ka badan inuusan noqonin. Anigii baa iska saaray cadaaladdii in aniga ku dhaqato. Yaala qadiyadan cid le male, gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo qaataa iskale ka shaqaysiyo. 500,000 oo qor caawa lama yaqaano. Wiilasha mudaharaadi doono ee qaadan doono qadiyadan, wiilasha halgami doono, kuwa hadda orientationka wada, kuwa waxaasoo dhan bay qaadanayaan. Urur noocaas maanta dunida ku jira waa fikir Soomaali ka yimid oo walaalkaa ka yimid oo ku yidhi qaada dhalinyaro. Ana odayaasha suuka liiga jiraan. Anigu haddaa rabtaan oday weeyelo masaakiin ahoo shantiisa waqti meesha ku tukadan raba, war meeshaas waa idin xuntay, ka leexda aadin dhaho. Dhalinyaraan meeshan u ballaqay. Intaa haddaa diido maxaa kuu qabsan mataqaanaa? Way adag tahay. Intaa haddaa qaadato shanta Soomaaliyeed meelaa joogtaba, qadiyadda haddaa qaato, 75 baad boqolkiiba ka tahay. Odayaashan way cararayaan, tuugada way cararayaan, qabiilkan waa cararayaan maalin walba. Okay, waxaad u danaysa marka intaasaa diiday oo dantaada iyo mustaqbalkaada iyo noloshaada yaad u danaysa. Marka waxaad u diyaarisay qabiil adeerka oo tuug in adeerkaba u danaysay, cuqdad iyo xaasnimo. Maxaad u qaadan la'dahay hadda intaas macaanka ah oo inta ay ku gaari karaysa yarta ah? 6 bilood kadib Soomaaliya dalxiiska loo tegi doono, adduunka meesha ugu nabad badan oo noqon doonto. 6 months way isdhiibayaan nimankan. Intaas Soomaaliya socdo qadee qawr kubka keena dhahna argixisada gurigan nagu nimaanaa, ciyaalka kasoo kala carar xitaa. Okay, intaasaa diiday, cuqdad baa kugu dhacday, waxay u diidan tahay qabiil baa kugu dhacay, wax khiyaal oo beena awowga iyo dadka ideology laga suuqiya. Anaa wax xukumi jiray, anagaasaan ahayn jiray, kuwan kale waxu yihiin iyo waxa yihiin ma jiraan, annaga cidna nagu xukumtan. Taa cadaalad darrada Soomaaliya ummadda war adduunka Soomaaliya halkaa waxaa dhigay waa cadaalad darro. Cadaalad darrada Soomaaliya waxaa dulmiga halkaa dhigay abi awow iyo isr. Dulmigiina waa ka takhalusnay oo cadaalad baan keenay, kitaabka Ilahi baan keenay. Okay, intaa haddaad diiddo maxaa ku day? Doorashadan Xasan ayaa soconayso. Haddii rabto xataa halkaa waa isku khilaafi.
Argixisidii baa laga yaabaa in Soomaaliya xagga soo geliya fail state. Meesha waxaan intaas oo dhan lagu soo wada waxay ahayd inaa isnacdo 30-kaa sano oo arta qaar leh Yuhuud baan ahay, waa artay qaar leh Axmaaraan ahay, qaar Oromaa leh, waa artay ma Ilahan kugu dhaarshay. Inta lagu rabay yoolka hadda ugu dambeeyay 30-ka intaan la gelin la gebagabayn lahaa. Hadda marka maxaa lagu soo gebagabayn lahaa? Waxaa lagu soo gebagabayn lahaa inta ugu dambaysa argixisada gala intii la dhaho, Itoobiyana xagga laga soo diro, intaas ay isla shiilanto baaba'do, carruur iyo haween masaakiin oo gacanta taagana. Haddii xitaa lagu daayo oo lagu daayo oo doorasho ay dhacdo, yaa imaanayo? Miday Xalana keensatay. Muxuu qabanayaa? Waxba qaban maayo. Yaa ku hortaagan? Waa kooxdii soo wada fashilantoo dhan ood arkayso in hebel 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 oo in adeerka ah ood qabiil ku taageersanta. 4 sana halkaa kaa beeldarowday adoo isi nacay. Marka yaad u shaqaynaysaa? Marka Xalana u shaqaynaysaa, dowladaha waaweynka ee inaa isnacno oo Etoobiya qaar lagu dar, Kenya u shaqaynaysaa. Adiga mustaqbalkaadii kama shaqaynaysa. Dhalinyaro haddaad tahay, maalin walbana qofka dhalinyaro oday baana u shaqaynaysaa. Marka aad systemka iga diido, labadaa system baa Soomaaliya ka socda. Kan inaad qaadato systemkan ood ku guulaysato ood ku najaxdo, ama systemkan inaad qaadato kale ee socdo oo adigana maalin walba mid argixiso ku dhex dhinto, mid qabiil ku dhinto. Maalin 99% dhalinyaraa dhimanayso. Magaca rabta u sheeg haddaa rabto, magaca rabta u sheeg, ama haddaa rabto qabiil u sheeg. Yaa dhimanaya? Wiilka Somaliland lagu leeyahay iyo wiilka Puntland laleeyahay iyo wiilka Jubbaland, wiilka laleeyahay maxaa Khaatumo isdilay. Yaa dilaya? Waa Soomaali. Labada waxa dhimanaya waa Soomaali. Marka taladan rabo, waxaan rabaa inaan ku shiiyaan ku dhaho, war adiga waaye xayawaan yahoto waxa laga dhiigaada ku ficta systemka aad taageeraysa iyo dulinimada aad tegaysana, odaygaas tuuga ah bay wax u taraysaa iyo carruurtiisa. Adiga waxba kuma taraysa, dalkaadana waxba u taraysaa. Adiga mustaqbalkaada wuxuu ku jiraa qadiyadda inaad qaadato. Cid ku xukunta ma jirto. Cidda wax xukumaysa, ciddii dowladda noqonayso, waa ciddii mudaharaada, waa ciddii iska celisa waxaan kacdoonka qaadataa, shacab dhulkii hanataa. Haddana halkaasaa lagu ballaqay, kii u dhintay, kii u dhaawacmay, kii bannaankaasaa lagu dhigay. Urur noocaasa maanta ma helaysaa? Kooxaa lacag raadinayo oo guruubyo intay noqdeen administration samaysto, gudoomiye iyo xogida oo magaalo iska wareega u arteen. Already iyagaaba kursiga buuxiye. Laakiin meeshan 500,000 oo dhalinyara hal mar kacayso oo baylaadiga adduunyo iskugu jirto, iska daa inta loo diraya dibadaha, scholarshipka loo diray, iska daa, waa ka badanta 500,000. Waa soo koobay. Yaa hal maalin bilis dhaqaaqayso, shaqa qabanayso oo dhalinyaro ah. Odaygii waad ka raysatay, dalkaadii waa hanatay, adigay kuu taallaa. Labadaa system baa yaalla, midkaad qaadanaysa, walaalo. Laakiin aniga waan kuu dhaartay, waxaan ku cudur Ilaahay iga soo, waayo nin waxaan ahay waxa idiin soo sheegaya aad arkaysaan, wax soo soconinaan kuu sheega, waa artaa. Tanna waa kuu sheega, waa wanaag. Maxaa u qaadan lahaa, u tijaabin lahaa? 25,000, 25 sana lagaaga soo dilay baan iyo propaganda iyo qabiil iyo 4.5 iyo hebelaa inta maray. Aniga waxaan ku leeyahay waa 6 bilood oo adigoo qaata dhalinyarada maanta 100, 2,000 oo dhalinyaro wiilo Xamar baa la raacaya oo dhalinyaro Xamar qaato iyo gabdhood ka war oo ku habeen bas soo baxaan, ama shacabka Soomaaliya inta masaajid ka soo baxaan, culamada dhahan: "Annagu waxaan nahay bacdo kacdoonka shacab, kitaabka Allah, Ilaahay baanu rabnaa, diintiisaan rabnaa, dooni mayno waxaan aad wadaan." Intaa bis ma qaataan, intaasa nolol kaaga laabtay dalalka inta soo baro dhan. Kacdoonkaas saas wax lagu bedelay, waxaan kacdoonaya dalka lagu bedeli karaa. Waa diiday, iska sug. Qofka dhalinyara waad qixi doontaa. Ereygaa maanta qoro. Haddaa diido doorashada inta lagu heshiininba, waa qixi doontaa. Qolyahana lasoo maalgelinayaa. Markay soo galaan waxaa la rabaa shacabka iyagoo isdiiday oo xabad isla dhacayo, Axmaaradana gala la dhaho. Waa BHS programka kuu sheegaya. Adigay kuu taallaa maanta inaad go'aan qaadato. Iska saar cuqdada. Xitaa aniga maanta aan ku xukumi kuma lihi, kursi isii kuma lihi. War adiga mustaqbalkaada gacanta ku dhig baan kuleeyahay. Adiga wax noqo, adiga madax noqon kuleeyahay. Dhalinyara dunida maanta ma helaysaa intaas? Caarar soo arag siyaasi intaa ku dhahayo, caarar soo arag caalam aabbaha iyo hooyada iyo walaalada iyo caaqilada isu tag intaas wax dhahayo. Labadaas system baa meesha ka socda, kaa raacaysa aday ku taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajeynayaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyo, adaa quluubta daalacdo. Hadday daacad naga tahay dhaarta aan dhaartay, adaa daawanahayo oo quluubtanada sida ay tahay oo wanaagga ummadda Soomaaliya dhalinyarada ugu yeera. Ilaahu dhalinyarada quluubtooda kacdoonka shacabka iyo kitaabka Allah ama DKM geli. Haddaan nahay kuwo dulmi iyo balaayo iyo balaa sii dhibi doonaan, Ilaahayow Rabbi Raxmaaniyo, quluubtooda naga ilaali. Nin ku dhihi karo dunida maanta aad ka heli karta maa jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninka aamina awood leh.